Sidaa u malaynaya gacanta meeshay ka jaban tahay.
Halkaa farta.
Yes, korna way ka jaban tahay, korna way ka jaban tahay.
Way.
Number 3, ii kaadi. Niyada hoosteeda barta ka dambaysana waa jaban tahay.
Halkaana way ka qaniintay gacanta.
Halkaana waa qaniinyo kale, laakiin gadaasheedana waa jaban tahay, oo gadaasheeda ah way jaban tahay. Gacanta dhan waa la jeexayaa ilaa iyo faraha, ilaa iyo bartaa ay ka bilaabatay qaniyada gadaasheeda waa la jeexayaa, waana lafaha ku jira. Kuwa burburana waa laga soo saari doonaa, kuwa toosanna waa la dayn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaasha Rumi channel oo nala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka hadday tahay markii kugu horeysay. Waxaan ku leeyahay gacmo furan inii saafiya, kusoo dhawow البيت بيتك والبنت بنتك. Haddaa hore ila joogi jirtana, aada umahadsantihiin gabdhahayga qiimaha iyo qaayaha badan. Shalay video waan soo daayay oo ku saabsanaa gabadhii walaashan ahayd, Allaha u tayasire, Mrs Unsi. Horta halkan hambaliyo waxaan uga direynaa, haddii aan ahay Ruumi iyo tiimkeenaba, hambaliyo oo ah dhalashada wiilkeeda adduunka kusoo biiray. Saa ujeedaan, waa sawir ayay soo saaratay TikTokeeda oo ay leedahay alxamdulilah, Ilaahay waa ay kala nabad keenay. Annagana waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha ka dhiga diinta, dalka iyo dadkaba mid anfaca Allaha uga dhigo. Cunugii orod uu isku soo xaawiyey, waa ujeedaan dee. Markii kaniiniga la siiyey wuxuu yidhi meel anoo caloosha ku jira kaniin laysiiye joogitaan ma ii jiree, waa soo cararay cunugeera, banaanku yimid. Waxaan balyaa leenahay waqtigiisii ku yimid, waqti loo baahan yahu yimid, waqti marxalad adag lagu jiro yimid. Hooyadan waxaa fiican in ilmaha intuu caloosheeda ku jiri lahaa ee sidii leed inuu soo baxo, yacni ra'yigeeda iyo maskaxdeeda iyo fikradeeda waxaas dhan wuu isbedelaya marka hooyadu ay hooyo noqoto. Markaad hooyo tahay iyo intaad hooyo noqon farqi weyn baa kuu dhexeeya. Hooyo markaa noqotid naxariis badan baa ku gelaysa. Hooyo markaa noqotid wax badan oo fikradaada markii hore aada aaminsanayna aaminaysaa. Hooyo markaa noqotid yacni waa isbedelaysaa, isbedel. Hadda waxaa laga yaabaa in gabadhan go-aansataba inay ninkaasaas ku kala tagaan ama ay nolosheeda maaragtay ay keligeed noqoto. Hadda waxaa laga yaaba wixii dham inay ilowda cunugaas dartiis ay ku ilowda. Yacni waa farxad soo kordhay. Markaad baby Ilaahay uu ku siiyo, uu dhabtaada Ilaahay baby uu kuu saaro, waxaa ogaanaysaa adduunka, yacni muhiimadda adduunka u joogta. Markaasaa ogaanaysaa, waxay sii saaraysaa mas-uuliyad oo ah hooyaa noqotay. Maadaama hooyo noqotay, waa inaad ilmahaaga keergaraysaa, waa inaad ilmihii ilaalisaa, waa inaad ilmihii maaragtay yacni korisaa. Hooyo walbana waa saas maaragtay, oo maaragtay baby kusoo kordho waa saas. Ra'yigeedi marka hore siduu ahaa iyo sida dambe ay noqonayso waa isbedelaysaa, isbedelaa ku imaado. Shalayto waxaa inii soo geliyey gabadhan oo isdilaysa oo kiniina cunaysa. Alxamdulilah, marxalada hadda waa lasoo dhaafay, laakiinse sheekadu mar walba waxay ku fiican tahay labada qofba in la wada arko. Annaga gabadhiyaan aragnay, gabadhiyaan la soo boodnay. Shalay waa inii sheegaan, waxaan ku yidhi no qiira ina dhahay, no problema ina dhahay, no waxaan ku dhahay sheekooyinkaas excuseka wixii aan horey usoo siiyey yah ha iga ahaato, wax dambe oo excuse la siinaayo oo edabdarro ah ma jirto. Waxa inaan kala saarno oo gabdhaheena annaga oo caawinayna aanu runta u sheegno muhiim waayo. Laakiin gabdhihii haddii bohol laga sii tuuro, sii socda la yiraahdo, waa ku saxan tihiin, anigaba saasaan ahaan jir, haddaan isbedelay, heblaay saas ahaan jirta, haddaa isbedeshay, ku socda, ku socda. Dad badan oo caafimaad qabay baaba xanuun ku dhacaya oo rabaaniya ku dhacaya. Videogii aan shalay soo geliyana waxaa commentiyo badana isoo qorteen oo qaybta depressionka ah, gabadha depression ahayo Rumi, gabadha depression ahayo. Qaybta depressionka waa kasoo hadli doonaa, hooyada depressionka ku dhacaayo waa kasoo hadli doonaa videogaas. Videogan videoga xiga ayaa iniga dhigi doonaa anoo inii sharxayo. Koleyto aniga shan caruura waxaan ku dhalay qurbo, ma fahanteen? Marka waayo aragnimada aan u leeyahay hooyo shan cunug qurbo ku dhashay, lix ku dheh, xataa ani gabadheeda weyn qurbo kalaan ku dhalay, Soomaaliya kumaana dhalin. Marka lix caruura qof qurbo ku dhashay, waayo aragnimadeeda inta ay la eg tahay waa dareemi kartaan oo cidna iniima sheegayso taas. Laakiin waa program gooniya, maadaama aan rabay inuu videogan u dheeraado. Videogan waxaa rabaa inaan kaga hadlo wiilka qabay Mrs Unsi. In badan waa hadda waa la dulmaayey social media, waxaa la dhahaa gabadhii wuu sun buu siiyeyna, maxaa nin dartii sun ugu cabaysaa? Qofna aada u dilin waa muhiim. Gabar walba Soomaaliyeedna waxaan kala talinayaa naftaada un inaad ka fikirto oo aada u fakerin qof kale inaad u noosho oo bini aadan. Wiilka horta waa dilan yahay, dhaawacyadana ujeedaan sawirada waa wiilka, waxaana hadda arkaysaan waa qaniyo dhabarkay kaga taalaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku ciil baxdaan ku dhaa, ciilka qabta badanaa alla misas uunsa, ciilka qabta badanaa. Waxaan waa qaniye hadda mujeedaan, nab ay siisay ilaa ay kasoo go'daan ku dhahay. Labadii ilkood inay soo raacaan aan ka baqaayaaba. Waa qaniye waxaasaa ujeedaan. Waxaan kale oo ujeedaan gacanta wiilka, ujeedaan gacanta wiilka inta waxay kaga dhufatay lama yaqaano, say u disho lama yaqaano. Naagta uurka leh walaa uu iska fadhiyo, iyadana waa iska disho malaha. Muu ka cararo? Ilaa wax kuu qornaa maa ka carari kartaa, walaalayaal? Wax kuu qornaa weeyaan. Almuhiim, wiilku waa dilan yahay, gabadhin Ilaahay hadda waa kala keenay. Dhibaatada marka meesha taalla, labadaba gabadhaa geysatay baa la leeyahay, laakiinse diyaarada ay dul maraysa waqtigeeday waa bilaabeen. Bismillah, kafeygaygaan soo qaata shal aan watay, kafee la-aan ma shaqayn karo. Labadaba dhibaatadaba, labada dhibaato waa gabadhaa geystaa la yidhi, laakiin aan taas ma aaminayo. Gabadha jugta ha geysato, laakiin jugta wixii ka horeeyey yaa geystay? Sheekada mar walba waxay ku fiican tahay labada geesba in la arko, labadii qofba in la ogaado oo la arko ayay ku qurux badan tahay, oo hal qof keliya sheekadiisa aan la dhegeysan. Hadda gabadha maadaama ay noo soo furtay leef, ay albaabka soo xiratay, ay tiri waa raba inaan isdilo, kaniinka inaan isku dilaana rabaa, ee iyadu caddeynta iska reebaysay, iyadaan waxaan saarnay culayska, iyadaan saarnay. Laakiin waxaa kasii daran wiilkia kasii daran oo dhaawacyo culus qabo oo u baahan inuu operation galaa la yiri. Xaaladda Kenyana waa ogtihiin, dhakhaatiirtooda iyo operationadooda iyo hoolahoodana waxa waaye waa dhowr kun oo doolar wamaazaada cirka loo kacaya. Waa meel ganacs, yani waxaba loo furtaba Soomaalida in laga ganacsadaa loo furtay, ma fahanteen? Xarumaha Kenya ku yaala oo dadka dee qof dhaqaala haysta maahana, qof kale noloshiisa aaday ugu adagtahay. Marka muhiimadda waxa waaye aan rabo inaan ka hadlo horta labada dhinacba in la wada ogaado before intaan hadalka la bixin, labada dhinac in la wada ogaado. Ana videoga shalay aan soo duubay, wiilka max aan alaalo wax aan xaggiisa oo dhaliil ah aan u jeediye ma jiro, oo aan ahayn qof bini aadana naftaada lasma raaciyo. Jaceyl jaceyl iyo waytiri iyo turug iyo bebebi iyo dharro iyo qof bini aadana naftaada haddaada jeclaanin, qof kalena ma jeclaanaysa. Qofkan hadda aad jeceshahay waxaa ka horeeya naftaada. Haddaad adigu naftaada aada jeclaanin, see qof kale u jeclaanaysaa? Only an videoga wuxuu iga yahay waano unbuu iga yahay. Gabadha in la caayana ma yani igama istaahisho inaan caayo, inaan maaragtay aan aflagaadigan igama istaahisho. Wiilkana sidoo kale inaa caayo igama istaahilo, inaan aflagaadiga igama istaahilo. Only waxaa jiraan sheegaya. Marka gabadhan jugta ugu badan iyadaa geysatay. Sheekadana waxay ka bilaabataa layiri si xog aan ku helay oo gabdho dariskeeda iyo xog aan ku helay oo Snapchatka. Waxaa la yiri maseer ayay sheekadan uu ka bilowatay. Hawshan howl maseer ka bilaabatay, maadaama gabadhan wiilkan israacisay ee xoog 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 ay u jeceshahay oo dee nolosheedii oo dhanba isagay siisay. Gabdheena Soomaaliyeedna gabadhan uguma horeyso. Dhaqan waxaan u leenahay inteena badan markii aan guursano inna la dhahayba nolosha maantii ay kugu egtay, khalaas, nolol dambe oo kugu hartay ma jirto, rajo kale adduun aad ka leedahay ma jirto. Noloshaadii iyo rajadaadaba gurigaasuu ku bilowday, gurigaasuna ku dhammaan doonaa. Oo aan gabdhaha Soomaaliyeed marka horeba aan laga dhaadhacsiinin naftaada inta uu ku jecel yahay ruuxana isla nooshiin jeclow. Maalintaa aragta inuu jaceylkii ka dhamaada, waa bini aadane, dee baasto iyo bris maalmoba lama cuni karee, dad baa ku dhahaye iskaga tag. Suu kaaga tago iskaga tag. Intuu gurigiisa dhaqanayo uu reerkiisa rabana, walaal macaanto, reerkaaga iyo gurigaaga iska dhaqo. Maalintaad ka aragtid dantaada aad ka dhex wedidna oo aragtid ninku inuu isbedelana, iska tag. Teeda kale, gabdhaha anuu marka ay maseeraan, maseerka uu yimaado, maseerka hooyo walba oo guri leh, gabar walba oo guri leh, cajab iyo carabba way maseertaa. Hooyo aan maseerin ma jirto, yacni xaas aan maseerin ma jirtaan ka wadaa. Maseerku waa uu jiraa. Marxaladaha ugu badan oo maseerka soo maraayana way hooyada Soomaaliyeed marka uu yahay ninkeedu nin, maxaan ku iraahdaa, ama bulsho badan, ama maxaan ku iraahdaa, bixitaankiisa uu badan yahay, ama niman iska shukaansi badan baa jira. Waa marxaladaha ugu badan oo hooyada Soomaaliyeed soo mara weeyaan. Mana jirtaan u malaynaya hooyo maanta ka dhaaran karta weligey maseer ima soo marin, weligey ninkay naag ma shukaansan, weligey ma arkin isoo naag shukaansanaya. No, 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 no. Nin aan naag shukaansan ma u malaynayo inuu jiro. Haddii adiga is leedahay ninkayga naag ma shukaansanina, adiga maada arkin, laakiin wuu shukaansaday ninkaaga naag. Ma isfahne? Maseerka markaa uu kala baxaya. Maseerka mid waxa weeyaan heblaayo ninkaaga intuu la taagnaa, heblaayo gabar iska kacaysa.
Telefoonka ninka baarayso. Casharadii ugu badnaayoo channelkeena ku jiro 2 sano ka hor ayaan soo geliyey, ninka telefoonkiisa ha baarina. Marxaladihii ani iga soo maray, qaabkan uga soo kabsaday, kulli waa iniiga soo sheekeeyey. Maseer, telefoon nin la baaro, nin laga daba cararo, nin maanta dhan la ilaaliyo, nin maanta dhan la fiirfiiriyo. Goormaa iigu dambeysay? Wiilkayga Ismaaciil markaa dhala iigu dambeysay. Waa 10 sano aa iigu dambeysay. Gurigeygana wuxuu dhisan yahay 16 sano u dhisan yahay. 16 sano ayuu dhisan yahay. Kasoo qaad lixdaas sanaba inaan wareersanaa oo derbiyada madaxa ku garaacayo. Marka guri aan loo soo samrin, nolol aan loo soo dulqaadanin, horta nolol ma noqoto. Laakiin nolosha u dulqaadanaysid waa inay noqoto nolol natiijadeeda aa arki kartid. Ma aha nolol wax walbaa laygu sameynaya oo u dulqaadanaya wax walbaa ney. Nolosha waa inaa wax ka barataa, waa inaa lees qaataa, waa inaa cashirkan maanta waxaa ku maraya waa inaa barataa. Wixii maanta ku barweynaysa beri kugu soo noqonin. Qofka nolosha aa wadaagtaan waa inaad og tahay inuu yahay nin mustaqbal leh oo mustaqbalkaa leh oo diyaar u ah inuu reer dhaqdo iyo in kale. Waa inaa og tahay. Maahan hooyada Soomaaliyeed waa iska waxaan doonaa laygu samaynayaayo, waa dul qaadanaya, waa fadhinaya. Dulqaadashada waa waxa koowaad aan kugu boorinaya, inaad dulqaadatid, inaad gurigaaga iyo reerkaaga aad u dulqaadatid. Laakiin waa inaad natiijo aad ka heshaa dulqaadka aad dulqaadanaysid. Waa in natiijadeeda ay kuu soo baxdaa. May fahanteen? Marka wiilkanna Ilaah u boogadhayaan leeyahay. Koley iyadii baa wax isgaarsiisay, ninkii u shaqaynaya usoo ceeshka u keenayana dhaawac bay gaarsiisay, qarash bay gurigii kusoo kordhisay. Waxaa laga yaabaa ninkan inuus waxbaba shukaansan oo gabadhan iyadoo iska boodo, iska kacday oo iska xanaaqday. Waayo dumar waxaa iska jira markiiba, ma aragtay, wax yar hadday arkaan attention yar hadduu ninka uu baxsho, dhag, waxbay maaragtay, isla markii waxbay start garaynaysaa. Hadda gabdhaha caanka oo social mediaha ku jira waxaa saas ah oo attentionkeeda markiiba uu dhag uu yidhaahdaa Atrishabaadiyo. Atrishabaadiyo marka prankyada lagu sameynaya, fiiriya, daqiiqad waa isrogaysaa, isla markii waa isbedelaysaa. Teeda kale, actionkeeda markay prankiga sameynayso, prankiga haddii uus ahayn mid laisla ogyahay, uu yahay mid aan laisla ogeyn, waxaad dareemaysaa hadda Atrishabaadiyo kale, Faadimiina, waxaad dareemaysaa dumarka aadka u maseerka badan inay tahay, dumarka kulul inay tahay, isla markii wax ka boodaayo. Laakiin haddana ay tahay, haddana isla markii ay tahay dadka deganna ay tahay, oo dadka aad daadaansan oo iska degan inay tahayna waa dareemaysaa dumarka. Marka annaga hadda anagu halkaa fadhina oo iniin soo gudbinayna videoyaasheena ayaa haddana attentionkeena kala dareemi kartaan hooyo walba siday u nooshahay. Nolosheena privateka ah hanoo qarsoonaadeen, haddana hooyo walbaba qaabkii u hadlaysa waxaad ka dareemaysaan hooyada beenta sheegaysa, hooyada, maxaan ku raha, waxaan jirin iniigu daldalaysa, hooyada xaqiiqda ka hadlaysa. Intaba toos ayaad u abaari kartaan oo u ogaan kartaan. Waayo qofka marka uu hadlo oo fikradiisa oo maanta inala hadlo oo beri inala hadlo oo saadama inala hadlo, waxaa ogaanaysaan qofkan fikradihiisa, qaabka maskaxdiisa uu u fikaraya. Waa dareemaysaa inaysan ahayn wax mila awaal ah. Hadallada qaarkood waa iska mila awaal, waa sheeko beena oo naliisoo sameynayo, naliisoo sheegayo. Laakiin haddana saasay tahay, waa wada ogtihiin qofkan waxa uu sheegaya inay been tahay iyo inay runtahay. Waa ogtihiin ininka daawanaya. Marka videoga halkaasaan kusoo joojinayaa. Qaybta commentiyadiinana waa arkay depressionkana xoog usoo qoraysaan, depression, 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 depression. Ya depression hadduu ku hayo, fafiruu ila Allah. Wax kaloon kuu hayo ma jirto. Ani waxaan ku leeyahay, ukhtii alcasiiza, عندك depression, ارجعي إلى الله. والله العظيم لو رجعتي إلى الله ما راح يجيك ال depression، ما راح يجيك maxaan ku rahdaa, أي مشكلة. Okay, waana kasoo hadli doonaa videogaas, waa kasoo hadli doonaa sidaa iskaga daaweyn karta depressionka iyo depressionka yuu ku dhacaa, muxuuse yahay depressionka, xagee buuse nooga yimid markiisii horeba depressionka dhan ee la sheegayo. Marka videoyaasha hore dambe ee soo socda ha ka maqnaan insha Allah. Walaashin Romeo nale intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaan inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.